Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga TV-ga Somali Cable. Barnaamijka toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynaa dadka danyarta ee iyagu ku ganacsada afaafka hore ee suuqyada xaafadda Islii, oo iyagu inta badan sheeganaya inay qabaan dhibaatooyin kala duwan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ciise Ismaaciil, waxaana ahay dadka ku ganacsato Islii, gaar ahaan waddada jaamka. Alxamdulilah, meeshaas le kaga xamaalana, day lifekeena ka raadsana, dhallinyaraan nahay, saasaa magacayga kaas.
Waayahay, waxaad ku ganacsataan meel wada ah, bal ka waran xaaladda guud ee ganacsigiina?
Wallaahi waa iska mixnad, waa iska dhib badan tahay. Waad dareemi kartaa meel barabare ama jid sidaa u taqaano lagu ganacsado. Caqabadooyinka badan aan kala kulannaa. Caqabadooyinkaan kala kulanna waxaa ka mid ah mararka qaar qolooyinka guryaha ayaana soo macnaha qaab atag nagu sameysa, noo soo weerartaa fisika, macnaha mar direct oo macnaha ayaga noo imaadaan oo dhahan meesha waa ka guuraysaan. Mararka qaar waxay noo samcelaan qolo la yidhahdo city council ama kaajo la yidhaahdo, qarashay soo siiyaan. Kama marno hataa qolada Islii communityda, hataa sidaan wararka ku hayno waxay howlgal iyo habeen maalin ugu jiraan sidii noola kicin lahaa. Waan ogsoonahay inaan ku ganacsano meelo aan munaasab ahayn, laakiin dhibka jiro waxaa waaye duruuftii aan ugu kaliftay. Rag dhalinyaro waxaan iskuulladan soo bognay, dalkii waan u dhalanay, shaqo ma haysano. Bedelkan dadka dhici lahayn ama howla xadka bax samayn lahayn, waxay nagu qasabtay ragnimadeeni bale dadka inaan la qaybsano wax bulshada wax kala qaybsano. Taasaan dhibaatooyinka badan waxa la soo koobi kara ma aha.
Ma isku daydeen inaad qolada city councilka ama ganacsatada Islii oo kale inaad arrimahaas kala hadashaan oo aad dhibaatooyinkiina u bandhigataan si wax looga qabto?
Sax, horta qolada city councilka ee waqtiyadii sanadkan hadda wixii ka horreeyey qaab macaamiil baan lahayn oo waan wada shaqayn jirnay. Ayagana wayna iska kan burbursan jireen, shahoodana way naga qaadan jireen. Waxoogaa dad waxaan isfahmayo, laakiin bilihii u dambeeyey way nagu kaceen. Waxaana soo gaartay inay qolada Islii communityda ay sameeyeen xoogaa macnaha pressure, ay lacaga bixiyeen, ay amreen in la kiciyo dadka Islii macnaha hawkerska la yiraahdo oo barbaraha ku ganacsado. Kadib adiga maandhomaandho fara badan markaan qaadnay ama mudaharaad fara badan markaan qaadnay, hataa xafiiska dheer oo tagnay, waxaa fasax noola siiyey intii meel annaga nagala dejiyo oo dadka, maadaama dad nafley ay yihiin dadkan, dad oo guryo leh oo xaasas, rag qaar leh laba xaas ay leeyihiin, ilmahooda magaalada joogaan. Isliin magaalada Nairobi waa iska taqaana dhibaatadeeda, ganacsi kalena ma hayaano barabaraas aan ka ahayn. Saas awgeed intii meel noogala helayo ama dowladda meel inoogu borograaminayso inaan meeshana ku xamaalano sidii noola sheegay. Hadda laakiin waa iska yimaadaan cagaha dhulka inoogu yaruftaan, laakiin xoogaa kama dhegeysano, waa iska kaanjooga. Laakiin alxamdulilah dhibkii faraha badnaa intii sanadkan intuu nagala hadlay governorga magaalada Nairobi, alxamdulilah sidii hore waan ka fiicannahay. Waxaa kaloo ku darsanaya ani ahaanteyda qolada Islii communityda dad walaalaan nahay, hadday noo imaadaan
Waa u soo noqon doonaa taa codsiga ah. Xagee la idin sheegay in laydin dejin doono? Ballanqaad la idin sameeyey baa mise meel baa intii laydin cayimay la idin sheegay in halkaas laydin dejin doono oo hadda dhismo ku socdo, mise wax ballanqaad ah?
Maya, wax hadda nala dhahay ama guri fulaan ama meel fulaan aan nila dejinaya ma laha, laakiin maalinta waxaa nala yidhahday mudaharaadka weyne aan qaadnay, baxa shaqooyinkiina ku laabta, meeshaad ka shaqaysan jirteen ka shaqaysta, laakiin annaga ilaa annaga war naga soo baxo oo annaga meel aan iigu dejinno ay macnaha ka suurta gasho, meeshaasaa joogaysaana nala dhehe.
Sidii saas la idiin dhahayna wax dambe oo dhibaateyn ah ama meesha ka guura hadaladii oo kale idinma soo gaarin?
Maya, alxamdulilah wixii hore oo macnaha pressure faraha badnaa waa naga yaraaday hadda, laakiin wax hadda quruf quruf hadal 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 la'aan ma nihin. Mararka qaar guryaha noo imaadaan. Maalin dhaweyd waxaa nagu dhacday inay noo imaadeen nimanka guriga, ina dhaheen waa oo kaanjo shah la soo siiyey, ina dhaheen waa kacaysaan. Kadib markayna waa kacaysaan.
Boosaska aad degan tihiin dadka aad ka kiraysateen miya?
Maya, dhulka horta aan degannahay cidna hadda dhulka waa iska sii annaga kiran kuma degin, dhulka waan iska degannahay, cidna nagama kiraysan.
Inkasta oo meel la sheegaya aniga ma arkin, dabcan la lahaa qolada guriga iska leh ayaa kireysatay, waan maqlay, laakiin aniga ma arkin. Laakiin ahaantan aniga meeshaan deganahay cid aan ka kireysana ma laha.
Waa iska degantihiin.
Qolo kukuya hore u degneyd oo weligeed degnaan jirtay meesha markaa imaanay, qolada kukuyadii baan shah yar iska siinay, meeshii baana kaga xamaalinaa, waxbarashadeena kaga wadanaa. Aniga had kula hadli high school hadda bogay, haddana insha Allah fil mustaqbalka waxaan jeclahay inaan jaamacad ka aado meeshan iidana aanan iskaga fiis gareeyo markaas.
Waayahay, markaan usoo noqono dadka ku ganacsada banaanka, maxaa farqiga u dhexeeya dadka gudaha ku ganacsada iyo dadka hadda idinkoo kale oo jidka ama banaanka barbaraha ku ganacsada?
Walaahi farqi weyn aa noo dhexeeya.
Haye.
Ayaga dadkaas horta hal way nooga fiican yihiinoo waa dad guryo leh oo meel boosashono ay fadhiistaan leh, kastamkooda qorax aan haynin oo hataa kastamkii u imaado jawi degan ku qaabilayaan. Anaga qoraxdan aan taagannahay waxaa laga yaabaa kastam wax naga gadan lahaa hataa kuleylka na hayo darteed inay nooga tagaan because isfahamka inuu qaali noqdo.
Inay idinka tagaan. Sax.
Waa iska dhib badan tahay, waa iska jirtaa, waana xoogaaga farqi weyn aa noo dhexeeya anaga ayaga.
Iyaga waxay marmar sheegaan in iyaga ay gudihii ku jiraan, dadka u soo socdayna aad idinka badanaa ka hor istaagtaanoo saasba aad ku heshaan macmiil fara badan. Marka bal taas iyadana noo sharax qaabka iyagu ay marmarka qaarkood dhahaan dadka banaanka ku ganacsada baa inta badan waxyaabo badana heli lahay naga hortaagan.
Horta waa iska macnaha dhaliil ayaga sheegtaan marar badan, laakiin dhabta markii laga hadlo annaga haddaan nahay dadka barbaraha ku shaqaysto,
Banaanka.
banaanka ku shaqaysto, dharkan annaga ayagaan ka soo qaadana. Horta haddada ayaga rag si dhab u xul macnaha u wareysato, waxay ku dhahayaan haddii barbarahaas la kiciyo annaga ganacsi la'aan nagu dhacaysaa. Mideeda labaad, anaga dharka ayagaan ka soo qaadana, ayaga hadday macnaha caqabad ku tahay, anaga maanta waxaan soo qaadanaynaa laba darsan, laba darsan ayagaan ka soo qaadanaynaa, 3 beri laga yaabaa labada darsan ama 4 beri inaan iska haysano. Kolley aniga irsaaqadana waxaan aaminsanahay qof walba meeshuu Ilaahay ugu qoray xab iyo biyo maalintuu ahaa inuu cunaayo. Laakiin ma aaminsana inaan ayaga ka hortaagannahay irsaaqadooda. Irsaaqada Ilaahay nin walba xab iyo biyo maalintuu ahaa afarta shay oo Ilaahay qofka markuu 40 bilood hooyadii ku jiro uu qoray inay macnaha inay taan aaminsanahay. Sax.
Waxaa jirta in qiimihii oo kale iyaga hadda qiimo markay gadaan, idinka qiimahaas qiimo ka hooseeya aad gadaan si aad u heshaan banaanka idinkoo fadhiya dad wax idinka iibsada. Taas iyada ka waran inaad dhinaca qiimaha aad ka hooseysaan wax badan?
Maya, annaga qiimo kama hooseyno, waana sina waa uga hooseynaa. Waxaan uga hooseynaa qiimaha hata annaga dharkeena waxaa dadka inta badan horta naguma soo laabtaanbo, because waxaan nagala aaminsanahay dadka dharka bannaanka daadsan inuu yahay dhar hudhay ah. Dadka annaga aan wax ka gadanay iyo dadka ayaga wax ka gataan is a different, farqi baa u dhexeeya. Dadka ayaga wax ka gataan waxaa waaye dadka ganacsatada leh ama xoolaha leh ama dhaqaalaha leh ayaa ayaga wax ka gataan. Annagan dadka masaakiinta oo tabarta yar oo waxyaalaha gudaha ku jira aan iibsani karin oo yaa noo imaada, anaga dadkaasaan wax ka iibsanaa, isku dad wax kama iibsanawo wakaas.
Waayahay, shayga idinka hadda shaatigan oo kale qiimihiisa meeqa ku iibisaan?
Shaadkana qiimihiisa oo kale anaga magaalada waxaan oga soo qaadanaa lacag 300 ah.
$3.
Haa, $3. Markaan $3 oga soo qaadano waa aan xana iibinaa $3, adii 350 change into dollar.
$3 bar.
$3 iyo bar yaan iska iibsanaa, 50-kaasaan ka cunaa.
Waxaa idin saaran 50-kaa shilin.
Haa, 50-kaa shilinaan ka cunaa. Mararka qaar 400 aan iska gadanaa. Adiga waxay ku xiran tahay qofkaad wax ka gadanayso sidaad wax oga hesho. Hadduu qof adag kugu noqdona markaas intaasaa ka siisanaysaa. Haddii qof xoogaa Ilaahay wax kaaga qorayahan intaad wax intaa ka cun kartaa ka cunaysaa. Waa saas.
Waan ku dhowahay macaaney, waxaa la dhahaa Farxiyo Cabdi. Waxaan ka ganacsadaa alaabtan shoppingka. Wallahi alxamdulilaah waan fiicanahay. Barbarahaasaan joogaa. Maxaa la dhihi jiray, wasaqdaas iyo fuumbigaasaan joognaa. Dadka oo ganacsatada marmar weyna dhibaan, kaanjo ay nagu soo diraan oo waxay dhahaan dadkan ha nagala horkiciyo camal. Marsaa u joogtid kaanjo ku yimaado wuxuu ku dhihi meeshan lamaba ogolo, ka kac wadadan. Marka haddaan anagina kacna meelaan aadna kulley ma garanayna, dad oo lacag lahoo dukaamada kiraysan karana ma nihin. Alaabteedaas unbaan iska gadanaa wadadana.
Waxyaabahan aad ka ganacsataa, ganacsigaaga waa ganacsi iska yar. Marka markaasoo kale oo la dhaho meesha ha laga kaco ama city councilka idinka yimaado war idinku farxin, maxaa dareentaa?
Wallaahi si xunaan ma dareenaa. Waan iska xirnaa alaabta.
Cabaar adi dhowr baryaan iska maqnaanaa, waan imaanaa haddana mar labaad waa nagula kacaa. Marmar baa xataa naloo diidaa 2 wiig camal dhiganaynin shaqada.
Waayahay, ganacsigiina taas dhib bay u keenaysaa inaad asbuuc xirnaataan marna aad ku soo noqotaan. Xal maxaad u gaari weyseen oo idinkoo isku duuban dadka barabaraha ku ganacsada oo aad arrintaas iskugu dayi weydeen inaad wax ka qabataan?
Wallaahi xal maan ka gaarin. Dadka barbaraleeda koley way tageen ilaa townka iyo meelahaas. Waxaan tagnay Kidheerow. Kidheerow wuxuu dhahay aniga koley kaca ilma dhihin, orda iska dega intaan meel inkaga helayo. Waan soo noqonay meeshanadii aan iska degnay ilaa haddana. Wallaahi weli wax kuwan guryaha hortanada unbaa dhaha marba naga kaca moogi, ilaa hadda weli baryahan waxna kiciye ma jirto, waan iska deganahay alxamdulilah.
Dadka guryaha ku ganacsada ama gudaha suuqyada inta badan waxay sheegaan inay dhibaato ku haystaan oo qiimaha iyagu gadaan qiimo aada uga hooseeya aad gadaan. Ma la dhihi karaa taasaa keentay inay dhahaan ha ka kacaan kuwa horteeda ku ganacsado?
Way dhici kartaa, laakiin anaga maxaa la dhihi jiray, anagii ayaga horta sheyga ayaga gadaan iyo sheyga anaga gadayna waa different. Anaga alaabtanada camal waa raqiis, alaab raqiisa iska soo qaadana, ayagaa laga soo qaadaa, banaankaanaan keensanaa, waan gadanaa. Marka sheyga u badan wax 50 shilin, 100 shilin, wax sidaasaa ku jirta. Midda labaad, anaga dadka lacagta leh banaanka wax nagama gataanba, gudahay galaan, waxay dhahaan alaabta banaanka taalla feeg waaye camal. Annagana dadka reer tabareedka iyo waxaasaan wax ka gadanaaba iyo madowga iyo waxaasun kala ogeyn. Marka kulley anaga waxba uma dhimin ayaga, ayaga unbaana neceb ma ogin.
Waayahay, hadda waxyaabahan oo kalaa jira oo aad gadaan, qiimihiisa meeqa waa?
Qiimihiis adi sheyga u yar waa 550.
Gacantaan oo kale hadda meeqaa gadaan?
Gacantas camal 300 aan gadnaa ama 200 ama 250.
Mala oran karaa dhibka waxaa keeni karta meesha idinka 300 ka gadaan, suuqoo kale 500 baa laga gadaa, marka taasay ay ka cabanayaan dadka gudaha ku ganacsada?
Haa, way dhici kartaa, way ka cabanayaan ayaga, taasay ka cabanayaan because isku shay maba gadnaba anagii ayaga. Anaga waxaan alaabtan banaan ku gadayna iyo alaabtan ayaga banaanka gudaha ku gadaayan waa different.
Waayahay, waxyaabahan aad ka ganacsatid ma isla dadka suuqa dukaamadaad ka soo qaadataa mise waxaa jira meelo ay kaaga yimaadaan?
May, ayaga lee ka soo qaadanaa. Intii koley banaan ku gadaysoo dhan, intii macal shigshintiri macal gudaha ilaa intaas dadka dhan waxay ka soo qaataan dukaanley un. Alaab meel kale anaga nooga imaanaysa ma lahan.
Ma jirto.
Haa.
Ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa maadaama aad ka mid tihiin dadka ku ganacsada jidka ama banaanka hore ee suuqyada, dhibaatadiina in wax laga qabto, yaa maxaa ku baaqaysaa?
Kulley anaga waxaan dhihi lahay walaalo, haddaa wax noo qabanaysiin wadada ha nagala qaada, meel fiican ha nala geeya. Haddii aanala geenaynina naga daaya, maxaa la dhihi jiray, hagarshuumka iyo dagaalka hanaga daayena dadka ganacsatada. Annagii ayaga isku mid manihin, ayaga waa dad taajiriin. Kulley anaga danta banaankaas na fariisisay unbay wax ka jiraan. Maxaa la dhihi jiray, dad lacag haysta haddaan la gudahan gali lahayn. Haddii wax noogala qabanayo oo meel nala geynaya ha nala geeya, oon ahayn aan meeshanada iskaga shaqaysanay. Dad baa iskuul kala baxsada oo ilma maxaa la dhihi jiray ilma iska biilana, maxaa la dad baa fiis ka bixiya, dad baa garoobe, dadaa waayeele, dad badanaa meeshaan ka shaqaysto oo ku nool. Kulley haqligaas haddii la dhaha meeshaan ha ka tageen, aniga meel ay tagayaan ma garanayo. Marka waxaan dhihi lahaa haddii wax naloo qabanayo, maxaa la dhihi jiray, meel fiican ha naloo geeya, oon ahayn dadka ganacsatada ha iska keendeeyeen, dad masaakiin oo shaqaysanayaan ahay.
Waa taa daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni ganacsiga oon toddobaadkan aan diiradda ku saaraynay dadka ku ganacsada jidka ama barabaraha sida ay Soomaalidu u taqaano. Kusoo dhawo barnaamijka ganacsiga, magacaagana ku bilow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi. Meesha anaan ku deganahay ku ganacsanaa, alxamdulilah. Magacaygana waa kaasa, Cabdulaahi Cabdi baa lay dhahaa.
Ka warbixi ganacsigaaga guud maadaama aad ka mid tahay dadka ku ganacsada jidka ama banaanka hore ee suuqyada.
Waa ganacsiga waa kolley waa iska caadi, xilliba sibuu marayaa. Hadda oo kale bishaan hadda aan soo dhaafnay ganacsiga waxoogaa hoos oo u dhacay. Markii ka horreysay waxoogaa waa la iska fiicnaa, dee kulba waddanka siduu noqon ba haddana jidkan uu noqonayaa, alxamdulilah. Laakiin nolol maalmeedka annaga si fiican baan ooga helnaa, waan iska fiicanaa, alxamdulilah. Waa wakaasa, ganacsiga waa iska fiican yahay.
Maxaa dhibaatooyin miyaa jira inta badan aad la kulantaan maadaama aad tihiin dad ku ganacsada meel bannaan ah? Haddayse jiraan, maxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas?
Dhibaatooyin waa jiraan, kolba si ay u dhacdaan dhibaatooyin waa jiraan. Waxaa ka mid ah kolley annaga hadda niman county council leh oo haddana dhiba waa jiraan.
Hadda bishaan waan roonnahay, waxoogaa banaanbax baan sameynay. Banaanbaxa kadib hadda waan roonnahay, laakiin wixii ka horreeyey wayna dhibi jireen, aad bay noo dhibi jireen. Kolleyna dee nimanka county councilka ahaa waan la dhaqmi jiray, horaan waan iskala dhaqmi jiray. Hadda ka dambe wax kolley ma aqaano Islii community iyo kolley aan ku toonsanay annaga. Marka sidaa awgeed hadda waxaa weeye alxamdulilah, hadda bishaan maandhamaan aan sameynay. Guriga ninka madaxweynaha gafanaha aan tagnay, ninka wuxuu noo soo ogolaaday inaan meesha degno, inta meel idinka samaynayo oo meel aan idinka samaynayno aad ku ganacsataan, inta ayadaa meeshiinii ku noqday, nin walba meeshiisa hadda uu dhahay. Sidaa darteed baan kusoo noqonay hadda meesha aan ku degannahay. Marka intaa wixii ka dambeysay kolley hadda wax dhib ahoo saasoo annaga nahaya hadda ma laha. Kolley hidda dhibkaasaa jiri jiray hadda, laakiin waa kaasoo waa iska fiican.
Ma waxaa u tegey guddi ka socda dadkiina bannaanka ku ganacsada oo ka codsaday in wax loo qabto, mise waxaa jira suuqa qaybo qaybo? Waxaa inta badan aan aragnaa in la kala qaybsan yahay oo qayb halkaad wax ku ganacsato. Ma guddi baa samaysateen oo u dirsateen? Bal see ugu tagteen?
Guddi waa jiraan oo meeshan ay leedahay oo jidka barbaraha uu leeyahay waa jiraa, laakiin hadda annaga guddi maana u tagin, annaga u tagnay waan shaqsiya annagoo dhan baaba u tagnay.
Shakhsiyaad.
Wixii dadkan dad badan oo banaanbax maandhamaandha oo ahaa sameynaya guriga tegey. Markii hore waxay dhacday inay aan degi weyne muddo bil ah naloo diido. Marka iyada ahaan banaanbax sameynay, dee qof waad garan kartaa, qof nolol maalmeedkiisa raadsanayay oo meesha ku shaqaysanaya nolol maalmeedkiisa ka raadinaya loo diido oo la dhihi ma degi kartid, waad dareemi kartaa dhibku qabo. Marka wax kaloo noo sokeeyo oo aan samayno waa kasi weyne. Macnaha sharciga furun baa wuxuu yahay markii qofku dhib uu tabanayo inuu meesha kugu sokayso marka oo dee lagaa danaynayo ama dowladda ah inaad tagto ood ku cabanayso, yaa waa jidkaasaa noo furnaaday. Marka banaanbax baan samaynay, banaanbaxa isaga ahaa amaba aan istaagay meeshan aan banaanbaxa ka samaynay aan ku tagnay townka City Hall baan tagnay. City Hall baa nalagu siiyey amarkaas isaga ah oo la dhahay nin walba meeshiisa ha ku noqdo. Marka sidaasaan annaga aan kusoo noqonay.
Maxaa rajaynaysaan marka hadda ugu dambeyn, maadaama laydin dhahay kusii ganacsada inta meel la idiin samaynayo, sida hadda ganacsato kaa horreysay ay sheegeen, rajadiina maxay tahay hadda?
Rajanada kolley way iska wanaagsan tahay. Waddanka waa waddanka aan baranay oon ku dhex dhaqanay oon Ilaahay aan alxamdulilah aan ku noolnahay. Kolley waxaa weeye noloshu adduunka Rabbi baa haya. Kolley nolosha noloshu bay noqonaysaa, laakiin rajadanadu hadda way wanaagsan tahay. Waayo maadaama oon ninkii gafanaha madaxweynaha uuna dhahay meel baa laydin samaynayaa, ama meeshanadii baan deganaanaynaa oo hadisaan rajaynayno, ama meel baa nala dejinayaa. Marka sidaa darteed hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah inay jid noo furmo ama aan meel nala dejiyo ama aan meeshanada deganaano baan rajaynaynaa.
Wax codsi ma jiraan?
Codsi waxaan ka codsanayaa, codsi waa jira, ani shakhsi ahaantayda aan codsanayo waa jiraa. Waxaan codsanayaa inay dadkan hadda nimankan county councilka oo sita oo gaanjooga loo yaqaano inay meeshaan waxaan codsanayaa inay dad ay soo macnaha ka dambeeyaan oo ay sog yihiin camal Islii community nimankan la yiraahdo inay ka dambeeyaan yaan hadda u aragnaa annaga kulley arag ahaantana wax hadda xaqiijin kara ma laha.
Laakiin wax caddayna miyaa u haysaan inay Islii community ay ka dambeyso, mise waa wax aad u malaynaysaan?
Caddaymaha aan hayno waxaa ka mid ah inay iyaga noo imaadaan oo mar kasta noo imaadaan oo noo hanjabaan oo ayna dhahaan meeshaan waad naga xirteen, jidkii waad naga xirteen. Marka sidaa iyada ahaan darteed caddaymo fara badan inay iska jiraan aan u aragnay waa jiraan, oo waxaa ka mid ah caddaymaha jira waa noo imaadaan mar walba, waxayna dhahaan meeshaan kuma ganacsanaysaan, meeshaan waa becsharo waaye, hortanadaa degantihiin ay dhahaan mar kastaan. Marka sidaa iyada la ajligeed inay nalagu soo macnaha nalagu soo laymeeyey aan u malaynay annaga, waa sidaa iyada darteed yaan u caddaynay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii ganacsiga oo aad kusoo daawateen dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo iyagu ku ganacsada bannaanka suuqyada ama jidadka oo ka cabanayay dhibaatooyin ay iyagu qabaan. Inta aan barnaamijkan mid lamida insha Allah toddobaadka soo socda aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaan bahda Somali Cable TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.